Kulan wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey magaalada Humera ee ciidanka dalka Itoobiya ay ku duuleen gobolka Tigray, xaaladda ka taagan ee colaadyada aadka u ballaadhan iyo gebi ahaanba diyaar garowga TPLF ay ku doonaysa duulaanka Addis Ababa inay iskaga difaacdo. Eritrea oo si weyn indhaha u furtay, gebi ahaanna ogaatay Abiy Axmed inuu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee gebi ahaanba lagu weerarayo gobolkaasi Tigray. Shirka Addis Ababa ka soconaya ee looga tashanaya xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo xogo hor leh oo marba marka ka dambeeya si weyn isu soo taraya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida maxaad ka ogsoon tahay wafdigii ballaanaa uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya iyo madaxa nabadgudda iyo sirdoonka qaranka dalkaasi Itoobiya, qorshaha ay u yimaadeen magaalada Jigjiga iyo intii ay hadda joogeen waxyaabaha ay fuliyeen, iyo deegaanka Soomaalida oo wajahaya xaalad aada u adaga. Sidoo kale qowmiyadaha Oromada iyo Canfarta ayaa bilaabay duulaan ka dhanaha deegaanka Soomaalida. Gabaana maamulka Oromiya ayaa ka tashanaya tallaabada ay ka qaadi doonaan gebi ahaanba deegaameyntii ay dhowaan dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka samaysay xuduudka Oromiya iyo Soomaalida. Sidoo kale Canfarta ayaa iyaduna diyaarinaysa duulaan aada u ballaadhan oo ay ku qaada gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa akhyaaray. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkani oo faah-faahsan, magaalada Humera oo dhacda xadka deegaanka Tigray ayay dowladda federaalka Itoobiya ku qaaday duulaan aada u ballaadhana. Ciidanka dalka Itoobiya oo dabaabaadka hubka culus wata ayaa magaaladaasi kusii qulqulaya, iyadoo laga baqaya halkaasi inuu ka dhaco iska horimaad ballaadhan oo u dhexeeya ciidanka TPLF-ta iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa ku qeexday duulaanka ciidankoodu ay qaadeen iyo qulqulka militari ee badan ee warbaahintu ay baahisay ee ciidankan badan ee gobolkaasi loo diray inay tahay xaqiijinta amniga iyo kala dambeynta iyo gebi ahaanba inay xuduudaha dalka amniga lagu soo dabaalo. Arrintan ayaa u muuqata mid soo dedejinaysa dagaal waayadii ugu dambeysayba aada loo hadalhayay inuu ka qarxi doono waqooyiga Itoobiya mar kaleete. Ciidamadana waa kuwo aada u tiro badan, hub aada u culusna wata, ayaa saacad kasta halkaasi kala kulmi kara iska horimaad ballaaran, maadaama xogaga halkaasi ku sugan ayna ahayn kuwo dowladda federaalka Itoobiya taabacsan. Dowladda iyo xogagan Tigrayga ayaa waayadii ugu dambeysay waxaa ka dhex socday waanwaan aada u ballaadhan oo ay sameynayeen safaaradaha reer galbeedka ee ku yaalla Addis Ababa iyo sidoo kale culimowdiinka, kuwa ortodhogiska iyo kuwa muslimiinta oo dhammaantood erge ka kala ahaa si loo gaadho inuuna gobolkaasi ayna mar kale colaad kale ka dhicina nabad xasisho looga gaadho. Hase yeeshee xogagan ergooyinka ayaa dhammaan ku guul daraystay inay u kala dabqaadaan Abiy Axmed iyo Tigray, oo gebi ahaanba mar kale uu dib u burburay heshiisyadii hore ee marba marka ka dambaysa la cusboonaysiinayay, mar horena laguba galay dalka South Africa, iyadoo mooday gebi ahaanba wejiga labaad ee colaadda inay mar kale halkaasi ay dib uga qarxayso. Shacabka Tigray oo wax laga weydiiyey ayaa sheegay inay saansaan colaadada aada u ballaadhan gobolkaasi ka taagan tahay, aynana arkayaan ciidamada difaaca Tigray oo qalabkooda militari si weyn u xidhxidhanaya suna diyaarinaya wejiga labaad ee dagaalka, iyo shacabka iyo dhallinyarada oo dhammaantooda le dagaalkan iyo kii horeete sheekooyin badanna ka samaynaya. Hase yeeshee xogaha sirdoon ayaa sheegaya inay ciidanka Tigraygu sanadadii hore ee dagaalkii 2020-kii ilaa 2021-kii.
iyo maanta inay maanta ka taya badan yihiin, maantana ay ka moraal wanaagsan yihiin. Maxaa yeelay Tigraygu waxay cashir wanaagsan ka barteen dagaalkaasi ay la galeen dowladda Itoobiya. Inkastoo wakhtigaasi Tigraygu ay dagaalka keligood ku ahaayeen, duniduna dhammaantood canaanta iyo wax walba dusha ay ka huwinaysay, laakiin maanta Tigraygu saddex waxba way ka badbaadayaan dagaal ay la galaan dowladda Itoobiya. Mid waa koowe, ma jiraan qoomiyadihii u helanaa inay shacabka Tigray ka argoostaan ee aadka ugu yaacayay gobolkaasi, sida qoomiyadda Amxaarada, Oromada, Canfarta, oo saddexduba si weyn ugu haliilayay gobolkaasi, ciidamadana si weyn dhalinyaradu ay u raacaysay si ay uga garab dagaalamaan. Dhammaanna waxay quus ka taagan yihiin maamulka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, welibana ayagaaba dowladdii weeraraya iska daa da-yar tay ciidanka raacda si mutadawacnimo uga dagaalanta gobolkaasi. Sidoo kale dagaalyahanadii aadka u tirada badnaa ee Axmaarada, ama ha la dhaho Liyu Booliskii ama maleeshiyaadkii kale iyo faanadii, dhammaantood wakhtigaasi dagaalka ka garab dagaalamayay ciidamada dowladda, meesha way ka baxeen oo maanta ayagaa mucaarada, gobolkoodana ayagaaba intiisa badan gacanta ku haya. Dowladdana waxay kaga soo horjeedaan gebi ahaanba qaabka maamul ee dowladnimada, waxayna dagaalba ku qaadeen dowladda oo ay leeyihiin waa in meesha laga saaro. Sidoo kale waxyaabaha Tigray garab siinaya waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oon maanta dhabarka ka tooganaynin, hase yeeshee uba furtayba xuduudaha si ay isbitaal iyo wax walba oo ay u baahdaanba ay gobol ay Eritrea ay uga soo qaataan. Dagaalkan ayaana noqon doona mid aada u culus, inkastoo ay suurtagal tahay dowladda Itoobiya in lagagaba itaalroonada dagaalkaasi. Hase yeeshee ciidanka cirka dalka Itoobiya ayaa ku faanaya inayna u suurtageli doonin xoogagan inayba ka tallaabaan xuduudaha, ayna baabi'in doonaan dagaal iyo dhoolatus ay sameeyeenna ay ku sheegeen dhowaan inay guulo waaweyn ay ka soo hoyeen. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa qudhigeedu bilowday dhaqaaqyadan ay Itoobiya bilowday mid la mid ah. Eritrea ayaa ku eedeysay Itoobiya inay duulaan ay ku soo qaaday dalkeeda, qorshayaal waaweyn oo guracana laga wadaa Addis Ababa, laakiin Eritrea ayna marnana aqbali doonin tallaabada ay qaadaan, ayna Itoobiya mahadin doonin. Labadan dal ayaana si weyn iskugu haya gobolka Tigray oo xogaga ku sugan ay Eritrea iyo Itoobiya ay si weyn uga kala safan yihiin. Xogaga Eritrea la saftay oo ah kuwan hogaamiya Debretsion ayaa iyagu si weyn Eritrea ula jaan qaaday, waana midda keenaysa in si weyn loo dagaalamo, labada dalla ay labaduba dagaalka ay soo farageliyaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qowmiyadda Canfarta ayaa diyaarinaysa duulaan weyn oo ka dhan ah mar kale gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kaabineedka Canfarta ayaa maalinimadii shalay ilaa habeennimadii xalay shir yeelanayay ay uga tashanayaan deegaameyn dhowaan gobolkaasi ka dhacday oo ay sameeyeen maamulka deegaanka Soomaalida. Canfarta ayaa sheegtay in lagu soo xadgudbay dhulkoodii, aynan marnana aqbali karin. Dowladda deegaanka Soomaalidu hadday ka laaban weydana, gebi ahaanba ay halkaasi ay weerar ku qabsanayaan ama xoog ay dib ugu qabsanayaan. Sida aan wada ogsoonnahay, Canfartu horey waxay u qabsatay magaalooyin badan oo Soomaalidu ay leedahay, sida magaalooyinka Garbaciise, Candhuufa, Cadayto, Dalhelay iyo deegaano badan ayay gacanta weli ku haysaa. Haddana waxay doonaysaa deegaano hor leh inay mar kala qabsato. Weliba dowladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa si weyn inay ugu nugushahay difaacidda deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha Oromiya ayaa weli doodo waaweyn kala yeelanaya dadka Oromada sida ay ka yeeli doonaan gebi ahaanba deegaanadii ayadana sidaasoo kale dowladda deegaanka Soomaalidu ay deegaamaysay ee ku yaalay gobolka Oromiya. Xaaladda u dhexaysa Oromada iyo Soomaalida ayaana marba marka ka dambaysay xiisadeedu ay cirka isku sii shareeraysay ilaa waqtigii dowladda deegaanka Soomaalidu ay labada gobol u kala goysay gobolka Liibaan, ee gobolka Liibaanna uu kala noqonaya laba gobol oo Guradhaa Moolaha iyo Liibaan Tafiltu. Middan ayayna Oromadu u arkaan inuu Mooyaale uu khatar ku yahay gebi ahaanba in laga dhigay ismaamul. Oromada ayaana doonaysa inay magaalooyinkaasi ay xoog ku qaadato, waxaana la filayaa toddobaadka soo socda inuu dagaal culus ka bilaaban doono guud ahaanba deegaanadaasi.
Sidoo kale dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la kulmaya cagajuglayn iyo isla xisaabtan aada u ballaadhan oo uga imanaya dowladda federaalka Itoobiya. Jigjiga ayaana laga wadaa qorshayaal waaweyn, dadka dhegta ayaa u taagan waxa soo yeedhi doona iyo Addisababa baaqa ka soo baxay ee loogu yeedhay guud ahaanba xubnaha xisbiga oo la yidhi iska soo xaadiriya magaalada Addisababa si si weyn la iskugu xisaabiyo. Xaalad adag ayaana halkaasi ka soo korodhay. Sidoo kale ceelasha Jeexdin iyo Elele ayaa guddigani uu horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay salka dhigan doonaan saacadaha soo socda. Barnaamijka sii sheergareey, meel fogna gaadhsiiya. Gabiyaha barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeyn, intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.